Maanta Somalilan waxaa looga dabaaldegay 18-kii Mey. Ka waran saanadii ciidan ee uu soo bandhigay Madaxweyne Biixi?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee maanta maalin qaran weeye, wax kastaa lasoo bandhigo. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hay-adaha kale dowladda. Dee mas-uuliyad fiican bay qabteen, horena way u ballan qaadeen inay maalinta 18-ka May ay soo bandhigi doonaan mucjisooyin. Mucjisooyinkiina dee waa la arkay, waa la hayaa. Ciidan taagle iyo saanad taagle iyo awood taagle ayaa lasoo bandhiga. Macnihii waxuun ay dee la beeninayey ciddii aynu ishayno, qolada aynu ishayno oo hadallada ay ku hadlaan lama beeninayn. Waxay doonaan oo dee warragaynu ishayno oo isuqradnahay weeye, laakiin waxaa la beeninayey waxa ay mucaaradka ku doodaan. Mucaaradka Somaliland yaanan wada odhan, hadda xisbiga Waddani ay ku doodaan inaan ciidan jirin, inaan hub jirin, inay aan waxbaba jirin ayuun baa la beeninayay. Marka dee taas si fiican bay u dhacda ayaan qabaa. Hadda waxay ku mahmahdaa Soomaalidu, cimrigaagoo dheeraaday geel dhalayna waa ku tusaa. Maanta waxa ay dhacday oo dadkii la yaabo, dadku dee dadkii hortoodii timi, ila dadku malaa kuwan iminka joogaa waa cimrigoodaa dheeraaday un baan u malaynaya. Xirsi iyo Ciro oo fadhida madal Somaliland laga xusayo. Xirsi berigii Silaaye la joogay dee waa ka soo muuqan jiray, laakiin Ciro isagoo xitaa golaha baarlamanka haysta laguma arki jirin. Maanta waxaa keenay ayay dadku aada isu weydiinayaan. Waxaan anigu dadka u sheegayaa, labadaba horta waxaa ku xila furay Riyaale oo yidhi intaasay dhaal iga tahay, wuxuu Ilaahay ku furan yahay inaad tegaysaan oo ay raacaysaan. Saasay horta ku yimaadeen meesha, si kaleo ay ku yimaadeen ma jirto. Si kale dadku yaanay u qaadanin, yaanay u arkin, yaanay u fahmin. Isweydiinta faraha badan iska daaya. Daahir Riyaale Kaahin baa keenay meesha.
Waaye Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay inaanay nabadi jiri doonin teeriya inta lasoo sugayo qaydka Somalilan. Weerar buu qaadaya.
Muxuu qaadi waaye? Ilaa xalay weerar buu qaadaya oo badigeli dhamaan weyne. Waxaa lagu moodaa inaad basaasnimo ay arrimaha ugu yareg yihiin. Haa, waa la qaadayaa, haddaan shaca kaaga qaadaya.
Gala dagaalku Laascanood buu ka hadlay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi dee gacmaha qabta Muuse Biixi, wuu nagu soo socdaa.
Waa arkay xaanigeelata labun baa ka yeedhsiiyey, mid saddexaad kama yeedhsiin. Wuxuu maanta u eka xuur wadkeedii loo sheegay. Waxaa li xuurta markay dhimanayso toddobaad ka hor baa lagu wargeliyaa inay dhimanayso. Dabeete ma daaqdo oo wax ma cunto oo ma ugaarsato oo saasay u wareegtaa baa la way gaaf wareegtaa uun. Dabeetna waxaa la yidhaahdaa, maxaa kana inagu malgabay talo sidii xuur wadkeedii loo sheegay. Marka mid waa qodobka. Qodobka labaad waxaa weeye oo arrintaa uga hadlay inuu gaadhsiiyo maxay Deni oan waxba dee u qabanaynin. Deni inuu khayradoonka gaadhsiiyo, isagoo og ina Etoobiya ka soo saartay qaraar ciidamada Puntland iyo waxa ka yimaada. Waxa weeye ama baaq Daarood buu dirayey, ama dee xuur wadkeedii loo sheegu ahaa. Labadaa mid bay ahayd. Laakiin dee wuxuu yidhi maruu inay badweyn kaga tagaan labada beenaale ay huri kaga soo baxaan weba labayeene, berri uma dhaween, waa halkay ugu ballaarnayde habaaxaadegay shiikha waa balanbalkiisiiye buuri. Marka waxaa weeye Garaad Jaamac wuxuu ku socdaa sidii awowgii Cali Buur, Garaad Cali Buur sidiisii buu ku socdaa, halkaa u dhaafi maayo.
Waa la dilayaa baad leedahay macnaha?
Waayo nin waxaa weeyaan ninka qaatilka ahi wax ku bushaaraystay baa lay dilay.
Waxaa xalay hadlay shirna isugu yimi beesha Habar Jeclo.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire wuxuu sheegay in guddidii Garadaga hore Habar Jeclo dadka laga qabto, Habar Jeclada midnimadeedii bay si ay u burburi lahaayeen bay ka shaqaynayaan, nin kasta geed ha lagu xidho buuri. Arrintaa maxaa kala socotaa?
Waxaa kala socdaa Suldaan Guuleed Mire waxaa la yidhi, nin baa lagu yidhi waa hore oday nin wax ka xigmad badnaayo la odhan jira Cali Gawaafi oo ahaa duulka Abubakar Axmed ka soo jeeday ayaa lagu yidhi ina Kaahin baa la xidha. Dabeedna wuxuu ku yidhi yaa xidhaye ka sarreeyey buu yidhi. 92-kii bay ahayd markuu wasiirka gaashaandhig ahaa. Horta awal waxaan idin weydiiyey buu yidhi, ila ninka ka sarreeyaa xidhay ayaa ka sarreeyey buu yidhi ina Kaahina xidhay. Waayo weliga wuxuu yaqaanay inuu dee guddoomiyihii SNM uu ahaa Maxamed Kaahin. Marka waxaa weeyaan Suldaan Guuleed waxaan leedahay horta cidday kaa sarreysay anigu maanaan ogeyn aan suldaanka guud ahayn. Suldaankiina iminka waa iska xaaladiisu waa Ilaahay ha caafiya ee waa xanuunsanayaa. Ninkuu talada kaga tegey baa dee ahayd. Ciddan aad u baaqaysa ee aada leedahay ha la soo qabto, horta anigu maan fahmin oo dee ma garanayo. Cid kaa sarraysay anigu maan ogeyn. Dadkan guddidanna, labada guddina dee waxaad Suldaan caddaysay guddina inaad adigu samaysatay, guddina Habar Jecloo ay lahaan jirtay oo aad ambabixisay oo aad meesha ka saartay. Marka waxa weeyaan adigu horta saasanu ku wey si ahaatee horta laba waynu ka wada soconnaa. Labadaynu ka wada soconnaa waxa weeye midnimada Habar Jeclo ha la ilaaliyo, waa qaadana, waa fiican taha. Caynabo gobol haloo ha laga dhigana waa kugula socdaa aada iyo aad, laakiin labada guddi dee waa ku kala duwantahay suldaane, waxba yaa la isdhibsane. Guddidaa Garadagee hore guddidii ugu dhoweydee beeshu isugu timaadee la doortay bay ahayd. Adiguna maanta waxaad sheegtay in la ambabixiyey, halkaa timir lef baa ku jirta. Guddidaa dambe
ee dabakeeriga.
Ee dabakeeriga ahay waxay ka shaqaysaa horta waxaa haysta nin kornayla haysta gebigeeduba, guddoomiyaheedu waa nin kornayla oo ciidamadii Soomaaliya ka tirsanaan jiray oo weliba sarkaal sare ka ahaan jiray. Marka fiishii halkaa timirlef baa ku jirta.
Waxay ka hadleenoo soo kaakaceen markii Gabiley gobolka loogu dhawaaqay gobolnimo Caynabo gobolkeedanu raadinayna, xitaa kama may tacsiyen carruurtii lagu laayay Galgal. Guddidan dambe.
Haddaba suldaanadaa tacsiyadeeyey. Suldaanada intooda badanba waxaa soo doortay dee ururo diineed oo ay ka socdaan. Guddidaasuna ururo diineed bay ka socotaa. Waxa uu Suldaan Guuleed uga qayliyey bay qabtaa. Waad arkaysaa waxa uu inuu ku mintidayo nimanka kaleno inaanu gacantiisa ka bixin. Marka waxa weeye labada arrin waynu ka wada soconnaa suldaan.
Habar Jeclo markaa yaa u guddiya?
Waxaa u guddiya Garadag, tii Garadag. Guddi ka dambayso sharciga lasoo doortay ma jirto.
War nimanka hayo bari gaadhay iyo Qorilugud iyo Balle Cumar.
Dee intaasaa markhaati kaaga filan. Kuwii kalena
Hudheelo Burcaa bay ku jiraan.
Hudheelo Burcaa bay ku jiraan. Horaan u sheegay, hudheelay ku jiraan, gawaadhi cadcad bay wataan. Xitaa hal qof xidhiir lama laba Habar Jecla. Hal one one waxaan aan ku arkaa meesha la yidhaahdo hutaalka muxuu ahaa Damal yaan ugu soo galaa marmar. Kow xataa haddaad salaanto salaanta kaa qaadi maayaan. Dadkoo dhanna way isla wada sheegeen waxay ku taliyeen. Daayo niman arrinkoodu wuxuu yahay cidi og tahayba maaha. Marka waxa weeye
Sidee markaa Habar Jeclo ugu talinaya kuwaas noocaas?
De walay ka tahay ilaa taas iyada waa lagu kala dhaqaaqa. Waxa weeyaan wanqashaadii maadaa cunay waaxyaheedii weeye. Guddidaasi guddi soo noqonaysa aniga ilama eka. Guddida ay iminka bulshadu rabto ee Habar Jeclo la shaqaynayso ee Habar Jeclo daba socota waa guddidii Garadag ee aad tiri waad waanba bixinay oo nimanka anigu wax kale kusii dari maaye. Inta kale waynu ka wada soconnaa. Suldaan, aad baan kuu salaamaya.
Haddaynu ku noqonno xuskii dabaaldegga 18-ka Mey iyo hadalladii laga jeediyey, Madaxweyne Biixi wuxuu u soo jeediyey Cabdiraxmaan Ciro in haddii laga badiyo uu aqbalayo, isna uu aqbalo. Waxaa loogu soo celinayo waxbaa cid baa ku shubanaysa iyo cid baa aan aqbalayn iyo waxni.
War arrinkaasu War iska cad wey. Doorkii hore.
Maxaa iska cadday?
Waxaa iska cad guddoomiye Ciro doorkii hore ee laga helay ee 80,000 ee cod lagaga helay iyo xataa anaa maanta inta udhaxaysa maalinna ma qaadan go-aankii ay soo saartay guddida, muu qaadan. Intaa wuxuu ku jiray dagaal, ama dagaal hubaysan buu ku jiray, mid gacana buu ku jiray, mid siyaasadeed buu ku jiray, welina sidii buu ugu jiraa. Dee waxaan u malaynayaa mid dambe oo la keenanaya inaanu qaadanaynin, sidii unbuu ka ahaanayaa.
Marka Kulmiye wuxuu digdamley inuu ku shubto, soomaa?
Muxuu ku shubanayaa? Dee Kulmiya waxbuu gacanta ku hayaa, guddidaasa u dhaxaysa, guddidii laysla wadaagaayo lasoo doortay baa dee meesha maamulaysa. Marka waxa weeye cidina waxba kuma shuban karto, laakiin haddii la helo dee waxa weeyaan sabab looga sugo Ciro inuu aqbalo aniga wax macnoo badan iima samaynayso. Imanka ciidamadiisii baa ka dagaalamaya Burco, hadeer bay heshiidkii iyo rabashkii iyo rasaastii ay bilaabeen baa Burco ka socotay ilaa iyo hadda. Qarannimaday soo dhaweeyeen daayo.
Anagu warkaa ma hayno.
Adigu horta waxaad haysaa ma lamama jiraan be, wixii aad diidan tahay dee ma haysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.